Daawadayaal meel walba aad joogtaan, halkan waa Jubbaland TV, xarunta dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ayaan inta badan waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha kala duwan ee ganacsiga guud ahaan dalkeena, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qabatay shir lagu ansixinayay sidii looga hortagi lahaa kooxaha argagixisada ah maalgelinta ay ka sameynayaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo magaalada Kismaayo oo laga furay xarumo ganacsi oo cusub, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan insha Allah barnaamijkeena Kafadaha Ganacsiga. Aan ku bilaabe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun ganacsi oo lagu magacdaray Dejanero, taas oo ay hirgeliyeen dhalinyaro reer Kismaayo ah. Sabriyo Xuseen Barre ayaa warbixintan soo koobaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe laga hirgelinayay xarumo kala duwan oo muhiim u ah bulshada, gaar ahaana goobo ay ku damaashadaan dhallinyarada degmada Kismaayo iyo kuwo kale ee magaalada socdaalka ku imaanayo. The Janeiro waa xarun hoy u noqon doonta dhammaan dhallinyarada, waxaana laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Adeegyo muhiim ah ayaa halkan lagu diyaariyey, kuwaas oo ay si gaara u xiiseeyaan dhallinyarada, waxayna u noqon doontaa goob ay si gaara ugu kulmaan waqtiyadooda nasiinadana ay ku qaadan doonaan. Xarunta The Janeiro oo ay hirgeliyeen dhalinyaro horey qayb uga ahaa bahda isboortiska Jubbaland ayaa waxyaabaha laga helayay waxaa ka mid ah goobo ay ciyaaraha ku daawadaan dhalinyarada, PlayStation goob lagu ciyaaro, laandhuga ayaa qayb ka ah, buulka sidoo kale kama marna lada iyo goobo kale oo markaasi dhalinyarada ay hibadooda kusoo bandhigaan ayaa sidoo kale laga helaya. Hataa timajaraha ayaa halkan lagu diyaariyey iyo maqaaxidii oo ay ka helayaan adeegyo badan oo markaasi iyaga muhiim u ah. Madaxda ururka kubadda cagta Jubbaland, ururka dhalinyarada degmada Kismaayo, dhalinyaro caanka ah baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok iyo kuwo kale oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Kismaayo ayaa ka qayb galay daafurka xaruntan. Ugu horreyn, dhalinyaradii kasoo qayb gashay daafurka xaruntan ayaa u mahadceliyey shakhsiyaadkii howshan hirgelinteeda dhabarka u ritay.
Meherad loo baxshay Dejanero oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley, agagaarka makhaayadda Qandal. Ciddi taqaanaa taqaana. Horta aniga Kismaayo markaa imid isma lahayn waxaa ku arki doontaa meherad saan oo kale ah. Meesha waxay leedahay hoolalkii shirarka, waxay leedahay makhaayay meel shaah lagu cabo, waxay leedahay pool meel lagu cayaaro, waxay leedahay PlayStation meel lagu cayaaro, timajarkiyaa ku yaalla hataa. Waa meel aad iyo aad u horeysa. Marka waxaan u hambaleynayaa ninka milkiilaha, Mr Axmed Khaldaan, waa u hambaleynayaa milkiilaha. Dhalinyaradana dee ha laga soo qayb galo, inta codkeyga maqasho iyo argeyga aragtana dee ha yimaadaan, laga soo qayb galo. Waa arrin Kismaayo looga baahnaa oo aad iyo aad u fiican oo horumarka iyo amniga iyo isdhexgalka iyo wax walba ka qayb qaadanaysa.
Bulshada reer Kismaayo, waxaan iigu soo biiray ganacsi hor leh oodan horey maaragtay magaalada uga jirin. Waxaan leenahay waan ugu hambalyeynayna ninka dhalinyarada leh fikirkan hindisay. Dhalinyarada kale ee magaalada ku nool ee reer Jubbaland, qaas ahaan reer Kismaayo, iyagana waxaan leenahay fikrada nadiif inaad la imaadaan sida Axmed oo kale. Waxaan u baahannahay, waan soo dhaweynaynaa.
Axmed Qaldaan aad u taqaanaan, isku day badan oo badanaa sameeya. Waa markiisi insha Allah Ilaah ku guulay aan leenahay. Dhammaanteen aan wada hambalyeeno. Waa nin dhalinyaro ah, waxyaabo badan isku soo dayay, laakiin maanta waxaan umalaynayaa dhalinyarada mid u fiican ayuu keenay. Barnaamij aad aan uga jirin Kismaayo oo asaga hadda keli uu ku yahay oo wax waliba leh, timajarihii, bahalkii muxuu ahaa, poolkii, PlayStationkii, cafeteria oo dhammaystiran, xataa maqaayadii oo caadiga ah wax walba laga helayo waa diyaar. Waa kusoo wada wareegnay. Marka insha Allah waxaan leeyahay meesha sida loo xarig jaray habeen Jimce kusoo aaday, wiiga weekendiga iidiisa waaye, habeen iida waaye. Insha Allah walaalkeena u duceyno, meel barakooda Allah ka dhigo. Intaas kadib walaalkeen waxaan leeyahay dhalinyarada iyo marti sharafta dhammaan kasoo qayb gasha meesha, adigana insha Allah service wanaagsan la imow.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Kismaayo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada reer Kismaayo ay xaruntan in badan kulmin doonto, islamarkaana ay u noqon doonto goob si gaar ah ay ugu kulmaan oo si gaar ah ay u xiiseeyaan.
Waa meherad entertainment ama madadaalo. Dhalinyaradana inta badan waxay u baahneed waaye madadaalada.
Sidaan arkaya caawa waxaan kusoo wareegay xarunta ganacsiga dhexdeeda. Waxaan arkaya wax badan oo dhalinyarada ay u baahan tahay oo ay ka mid yihiin laandhuugii iyo pool gamekii iyo wax badan aan arkayo oo loogu talagalay entertainmentgaas. Marka waxaan leeyahay marka horeeta ganacsiga Allaha u barakeeyo Axmed. Dhalinyarada inta joogtana waxaa u dardaarmayaa in fikradaha quruxda badan ee idinka dhex guuxaya in hal abuurkeeda waa leedihiina in tallaabadii aad ku dartaan. Qof waliba tallaabo qaado, wax waliba la bilaabo horta tallaabay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inay idinka dhex guuxayso, laakiin tallaabadii ay xoogoo caqabad ka jirto. Marka wax waliba xataa hadday wax idinka dhameeyin, waxaan qabaa in aad tallaabada qaadaan, kadib Ilaaha fududeyn doono.
Axmed Faarax Taqal Timajilic, gudoomiyaha urur kubadda cagta Jubbaland, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Jubbaland, ugu baaqay in ay door muuqda ka qaataan hirgelinta adeegyo muhiim u ah bulshada, gaar ahaana dhalinyarada ciyaara kubadda cagta.
Waxaan leenahay Allaha barakeeyo ganacsigan cusub, meheradaana ha noqoto tii dad badan ay shaqo ka heli lahaayeen, cidda furatayna maaragtay ay ku najixi lahayd. Waxaan kuu rajaynaynaa Axmed, guul baan kuu rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ganacsigaagu uu maaragtay Ilaahay kuu barakeeyo. Qofku haddii uu hal abuur la imaado ama uu isku dayo in uu shaqo qabto, waxaan isleeyahay wuu guuleysanayaa. Dhalinyarta bahda kubadda cagta ama guud ahaan isboortiga, Axmed waad ogtihiin ciyaartoy buu ka ahaa, dhammaantiinna waxaad tihiin ciyaartoy. Waxaan rabnaa in waddada Axmed uu qaaday la qaado. Waxaan rabnaa in ganacsiyo la abuuro. Insha Allahu 2022 waa gebogebo sanadka cusub. Waxaan rabnaa dhalinyaro badan oo kubadda ciyaarta inay ku talagasho in ay maaragtay sameeyaan horukac, in ay sameeyaan maaragtay naftooda siday ku maarayn lahayn.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Cabduqaadir Jamuuse Jaamac waxa uu ka mid yahay shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Nolosha qoyskiisa iyo tan eheladiisa ayaa si uu u maareeyo waxa uu bilaabay xirfad uu ku maareynayo nolosha qoyska. Nuur Muxyidiin Cali oo warbixintaasi u kuurgalay ayaa la kulmay Jaamac, warbixintana ka diyaariyey.
Tani waa xirfad aan magaalada Kismaayo hore looga arag dad ku shaqaysto, balse uu hadda la yimid Cabduqaadir Jimooshe Jaamac oo u arkay in ay tahay mid baahi weyn loo qabo. Shaqo walba oo qof bini'aadan ah qabto islamarkaasina uu Alle raalli ka yahay waa mid dhaanta shaqo la'aanta ay gidaarada la fadhiyaan qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabduqaadir Jimooshe Jaamac ayaa subax walba u shaqo taga goobaha lagu iibiyo hilibka sida kawaanada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee la midka ah si uu markaas ugu soofeeyo mindiyaha dadka hilibka iibiya, isagoo wata qalab lagu soo farsameeyey dalka Kenya oo loogu talagalay shaqadani. Dhanka kale, Cabduqaadir Jimooshe Jaamac ayaa caqabado kala duwan kala kulma dadka uu u shaqeeyo, waxa uuna telefishinka Jubbaland oo u kuurgalay shaqadiisa uga waramay sida uu kusoo bilaabay shaqadani iyo sababta ku dhalisay in uu fikir cusub la yimaado magaalada Kismaayo.
Nio shaqadan markii aan joogay magaalada Nairobi, hooyo aabba ay soo waceen. Marka waxay dhaheen, "Noo imaaw, kole waa kuu baahannahay, hadda xilligii adi aan kaa maarmi jirnay lama jooge, noo imaaw," ay dhaheen. Markaa imaada, marka adi intaasoo sanaa Nairobi joog aan dad u shaqaynaya, marka waxay ila habboonaatay aan baashaan hore inaan usoo qaato, marka intii aan dad kale usii shaqayn lahay. Marka intaasoo Nairobi aan joogay, intaasoo san Nairobi aan joogay, dad leen u shaqaynaya. Haddana intan markaa imaado dad leen aan usii shaqaynaya. Marka baashaan aan hore usoo xambaarsaday. Markaan soo adi 2019-kii bishii koowaad aan Nairobi ka imaaday, shaqadaan aan bilaabay 1 sano iyo 8 bilood markaan joogay, haddana xaggaan ku laabtay, 9 bilood aan soo joogay, haddana waa soo laabtay, shaqadii meeshii aan ka watay. Ay xagga markaan joogay, maqaayadii aan ka shaqaynaya, markaadi galab walba midaa noo imaan jiray, bahashaan camal wato, mindiyaashu noogu afeyn jiray, mindiyaasha maqaayadda hilibkii aan ugu jarjaran jirnay. Marka ani midaasaa ila haboonaatay. Marka ninkaas mar walba galabtii uu noo imaan jiray oo mindiyaasha noo afeenaya, marka anina bahashaan hore usii qaadaan isdhahay. Markaas qof igu dhiirigeli mala, maskaxdayda kusoo dhacday ninkaas markaan ku arkay. Dadka badi waxay ii arkaan qofka ugu liita inaan ahay, laakiin biilkeyga waa ka helaa. Marba biilkeyga haddaan ka helahay, qofku wuxuu rabaa iga sheegaan, wax ma iga gelin. Walaahi ummaddu waa iska dhib badan yihiin, kole kooyaa iska jira. Marka waa u afeenay midii, markaa u afeys kadib 5,000 aan qaataa.
Koya u afeena, markaa u afeysa 3000 ahaaya, lacag la'aanaa jirto uu ku leeyahay. Marka adi marmar ama adi meeshan dulqaadkiya marmar ama ay naga dhameeyaan hataa dadkii. Dad waxaa arkay qofka waa u afeese shan magaalo markuu la aado nus dollaraa laga qaataa. Adi markaa booskiisa uu tegtid oo shantii kunna aad ma ka helaysid, 5000 uu kaa xaqarnaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga. Xarunta dhexe ee TV-ga Kismaayo ayuu idinkaga imaanaya, anigoo Shafad ayaa idinla socodsiinaya. Iminkase Qardho. Maamulka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa degmadaasi waxa uu ka hirgeliyey suuq loogu talagalay in ay ku iibsadaan ganacsatada yaryar ee iibiya hilibka iyo caanaha. Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa Qardho warbixintan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ooga soo diray.
Ganacsatada yaryarka ee ka ganacsada khudaarta, caanaha iyo hilibka ee magaalada Qardho oo warbaahinta Jubbaland ay ku booqatay suuqyadaasi ayaa inoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in dib loogu celiyo goobihii ganacsi ee maamulka degmada Qardho u hasteeyeen. Ganacsatada ayaa sidoo kale inoo sheegtay inay horay meelihii ugu ganacsan jireen oo aan ahayn kuwo ku fiican ganacsiga oo ay ka mid tahay argada magaalada Qardho, balse ay hadda joogaan suuqyo nadiif ah kana fiican argada iyo meelihii kale ee ku ganacsan jireen. Waa kuwan ganacsatada magaalada Qardho ee ka ganacsada khudaarta, caanaha iyo hilibka oo markaasi u mahad celiyay maamulka degmada Qardho. Hadalladoodii ka mid ah.
Annagu waxaanu nahay ganacsatadii qudaarleyda. Qudaarleyda waxaa la ogsoon yahay suuqii ay deganaayeen waa laga soo raray, suuq cusub baa la keenay. Suuqa kan haddeer la joogo waxaa waagii hore la odhan jiray suuq mugdi, maantana waxaa la yidhaahdaa Dayax. Suuqa magaciisa markii aan ka gudbo, annagu waxaanu nahay dadka dumarka qudaarleyda ah ee ganacsatada qudaarta ka bilaabay, weli iyo al'aanana ka wada. Farqi weyn baa udhexeeya, Cabdicasiisow, farqi weyn baa udhexeeya. Suuqii hore aan meeshii hore aanu ku ganacsan jirnay waxay ahayd meel bannaan, qorax ah, dabayl ah, dhaxan ah, maxaan ku idhahdaa, boodh ah, macnaha meel dayacan ah. Laakiin annaga dantuna qabadsiisay oo macnaha dee dantuna qabadsiisayoo aanu qutul daruuriga ka raadinaynay. Waxaanu joognaa guri, waa dugsi, waa hadh, waa qabow, waa meel asturan, waa meel macnaha dumar loogu talagalay. Meeshii hore waxay ahayd meel aan dumar ku habboonayn.
Waxaan ahay hooyooyinka suuqa oo qudaarta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay subxaanu qaadir ahaa baan mahad u celinay. Kabacdi waxaanu mahad labaad u celinay dowladayada, guddoomiyahayaga cusub, maxay ahayd tooy, xildhibaanadeeda cusub oo dhallinyarada ah baanu mahad Ilaahay baanu mahad u celinay. Mahadda labaadna iyagaan u celin. Waxa weeyaan waanu fiicannahay. Waxaanu joognaa suuqa Dayax oo qudaarta loo soo raray. Suuqaasi wuxuu ku yaalaa Gufure, kawaanka hilibka, beeraha dhexdooda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii ma waxaanu moodaynay mise waxaanu joogno, waxaanu moodaynay in meel fiicanna laka soo kaxiyo, laakiin haddaanu waxaanu joognaa meel fiican. Dhowr dowladood baana soo maray ay aanu hadda u hambalyaynayno dhallinyaradayada hadda la doortay oo xildhibaanada iyo guddoomiyahaba ah. Maya, waxaa noo habeeyey dowladayada, guddoomiyahayaga, maxay tahay, xildhibaanadayada baa noo habeeyey, istambar noo marshay, wixii iyagaa dhaqay, albaabada rinjiya noo mariyey. Aad baanu ugu hambalyaynayaa guddoomiyahayaga cusub ah hadda la doortay.
Maasha Allah, meeshii hore waa nala ka soo raray, meel wacan baa nala keenay. Suuqa weyn oo qudaarta waa suuq Dayax. Wuxuu u dhow yahay hilibka, kawaanka hilibka iridiisa. Waa meel aad u wanaagsan. Meeshii hore waa kaga raysanay. Waa meel har leh, waa meel nadiifa, waa meel aanu aad iyo aad ugu qanacsannahay. Suuqii hore aan ku ganacsan jiray iyo suuqan kan baa wanaagsan.
Marka la isbarbar dhigo oo aargada iyo kawaanka, de waa kawaankii gudo, waa meeshii loo asteeyey oo weligeedba qadiimiga ahayd ee dowladihii horena uga tageen, dowladiba dowlad uga tagtay. Daadku markuu soo dhacay intaa dowladdu kama ay cagdhigin iyo shicibba, waa laysu kaashaday dib u habayn oo hadeerna waa la wadaa. Waxa ilaa markii uu soo dhacay ilaa hadda tan hawshu waa socotaa.
Maansha Allah, suuqa kan waa maansha Allah, si fiican baa waxna looka gataa. Suuqii aargada oo dadku fadhihi jireen, ma wada fadhihi jireen, qoraxda ahayd oo boorka weynaa oo siigada lahaa oo nala ka soo raray, Waxaanu u celinaynaa mahad dowladdii naga soo rartay oo dowladda hoose ah iyo ciidankeeda.
Min guddoomiyaha Cabdi Siciid Qaal fiican 100%. Harkii baanu joognaa, biyihii baanu joognaa, suuliyaashii baanu joognaa, nadaafadii baanu wax ka joognaa. Muxuu ahaytoy halkaasna qorax bay ahayd, meel bus badan bay ahayd, meelaan muslimku ku fiirin karin bay ahayd.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa waxqabadka muuqda oo dawladdu samaysay. Waxa weeye waxaanu fadhinay qorrax, waxaanu fadhinay dabayl, waxaanu fadhinay ciid, intaasba waa ka raysanno. Waxaanu joognaa haddeer guri. Qorrax ma aragno, ciid ma aragno, dabayl ma aragno, waxa baanu aragnaa ma jiro. Caanahayagii kasahaad baanu gogasheeda oo nadiifaanu nimaanaa, meesheeda nadiifaanu nimaanaa, alaabtayadii oo noo taalla waa fadhiisanaa, caanahayagaan ku gadanaa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.
Ka ganacsiga dhagaxa lagu dhiso guryaha degmada Kismaayo sida loo soo saaro ayaa waxaa nolosha ku maareeyo dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaas oo inta badan dhagaxa ka soo saara goob lagu magacaabo Dhagax Jibinta oo duleedka magaalada Kismaayo ku taala. Haddaba dadkaasi oo la hadlay barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qaababka kala duwan ay dhagaxani ku soo saaraan iyo sida ay u iibgeeyaan. Najmo Cusmaan Yuusuf oo booqatay halka kaawada laga qoday dhagaxa ayaa warbixintan barnaamijka uga diyaarisay.
Isxilqaanka iyo kalsoonaanta naftaada ayaa ah awoodda ugu weyn ee ah in noloshaada aad gaarto isku filnaan iyo kalsooni. Heybadda uu Alla bixiyo ayay ka mid tahay inaad aaminto in dadkaaga iyo dalkaagaba aad waxtar ula timaado. Taasina ayaa sahasha in la helo bulsho iyagu ku tiirsan xoogooda iyo kheyraadka uu Alla siiyey inay la soo baxaan. Haddaba dhalinyaro badan ayaa subaxii u kalahaa halka laga qodo dhagaxa ee duleedka magaalada Kismaayo, iyagoo ku maareeya waxa ay ka helaan halkaani nolosha qoyskooda. Dhalinyaradan ayaa soo saara dhagaxa lagu dhiso guryaha noocyadooda kala duwan, waxayna inoo sharaxayaan noocyada kala duwan ee dhagaxa ee halkaani ay ka soo saaraan iyo waxa ay kala yihiin.
Dhagaxana ujeeda doolshaa la lahaa, waa kii musqulaha iyo baqaarada laga dhisa waaye. Isagaa ah laba nooc iyo saddex nooc oo kala baxa. Midna waa midka maaragtay nugeelka ah oo musqulaha loogu talagalay oo biyaha soo jiida. Midna waa mid xoogaa adag oo baqaarada lagu dhiso, isagaa saas kale ah. Marka midna waa midka makiinada aa ujeedaan hadda aad soo marteen oo qorqorka ah, makiinada lagu bahalkeeyo. Marka sidaas wuu kala yahay dhagaxa. 10 sana meeshaan joogaa. Marka buurtaasaas kaga xamaashaa. Doolsha waa nugul yahay, macnaha dhagax nugul waay. Doolsha haddaa maqasho wax nugul waay. Qorqorkana wakaa, waa mid la qorqoree seefta loo qaato oo makiinada marka lagu bixiyo seefaa loo qaataa, mogtahay. Seefta marka loo qaato waa la seefeeyaa xoogaa, waa la haanadeeyaa sida maaragtay dhismaha uu ugu hagaago.
Waxaan qodaa dhagaxaas oo doolshaha iyo qorqorka hadba kii loo baahda. U iibinaa, gaariyaal baa noo imaada, waa ka iibsanaa. Magaalada yaa laga dhisaa dhagaxa, guryaha laga dhisaa. Mid waa musbaari, guriga yaa kow asaaska u horeeya yaa laga dhigaa, miyaateerka u hooseeya. Midna qorqorkana waa lasii saari. Doolshaha musqusha yaa lagu dhisaa iyo dabaqyada.
Dhagaxa loo yaqaano qorqorka ayaa dhalinyaradani halkii xabo waxa ay kaga soo saaraan dhulka 2000 oo shilinka Soomaaliga, iyagoo kasii iibiya bulshada iibsanaysa ilaa 5000 oo shilinka Soomaaliga. Waana meesha keliya ee lacagta shilinka Soomaaliga wax lagu kala iibsado, halka ganacsiyada kale lacaga doolara lagu jaangooyo badeecadaha kala duwan ee bulshada iibsanaysa. Dadka dhagaxa ka qota goobtan ayaa isugu jira dad dhalinyaro ah iyo dad waaweyn. Waxay qaarkood ku soo saaraan dhagaxa qalab fududeynaya inay dhagaxa soo saaraan. Inta badan dadka kale ayaa iska leh qalabka halkan loo isticmaalo ee fududeeya soo saarista dhagaxa noocyadiisa kala duwan. Dhalinyarada qaarkoodna waxay isticmaalaan kuwo kale oo macmala. Halganka dheer ee ugu jiraan in noloshooda ay maareeyaan ayaa ku kaliftay qoraxda oo aad u kulul inay halkani dhagaxa ka soo saaraan, iyagoo aanan weliba haysan wax kale oo ka caawiya sida ay u soo saaran lahaayeen dhagaxaan badan oo ay lacaga badan ku helaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo inoo sharaxaya shaqada ay halkaani ka qabtaan.
Qabtaa dhagaxley baan nahay, dhagaxaasaa jabsadaa. Shaqadayda guud waxaan nahay xamaali oo ka xamaasha dhagaxaas, ka shaqaysto, ka raadsado nool maalimeedkiisa.
Ama qoys ahaantiisa ama naf ahaantiisaba. Musbaariga iyo doolshaha kaarika kaarika loo gadaa. Qorqorka laakiin mirmir baa loo gadaa, mirmir baa loo xisaabiyaa. Mirtii 5000, 4500, hadba say kugu soo marta. Haa, marka kaashka kaasaa lagu gadaa, laakiin dollar baa loo celinaya iyadana markii dambe. Hadaad kaash heshan waa ku qaadanaysaa. Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa inay horta ismuujiyaan oo naftooda say ku meerayn lahaayeen ama qoyskooda ay nolol ugu raadin lahaayeen ay sameeyaan oo spirit ay sameeyaan.
Yuusuf Ibraahim Xaaji ayaa ka mid ah dadka aan halkan kula kulmay oo gacantiisa ku soo saaraya dhagaxa iyo sidoo kale wiilkiisa oo uu tababaray sida loo qodo dhagaxa, isla markaana kala shaqeynaya qodista dhagaxa. Wuxuu inoo sheegay in uu ku kalsoon yahay inuu dalkiisa ka shaqaysto, waxa uuna kula dardaarmay dhalinyarada inay dalkooda aaminaan kana baaqsadaan tahriibka ay badaha ku dhammaanayaan.
Ilaahay qoys horta waa wixii Ilaahay na siiyo oo meeshaan ka helnaan ku biilnaa. Qoysna waxaa waye inta dhowr caruura ii joogto. Wixii walaalku ku soo dhaco, wixii maaragtay oo islaam oo socdo oo baahan oo markaas wixii jeebkaada ku jira aad siinayso oo adiga aad maaragtay aad ku maareyn kartaan ku maareynaa. Laakiin maaragtay caqabadihiisa way iska badan yihiin. Caqabadaha waxaa ka mid ah hadda balookadan aad ujeedaan, 4 maalmood 5 maalmoodaa lagu kor taagan yahay. Maalin walbana meeshaan waxaa waaye waxay u baahan tahay kharash. Kharashka adiga maalintii aad shaqaynayso biil unbaa lagaa rabaa. Intaas maalmood aad dul taagan tahay, markaad soo ridood jijabsato oo gaari ku imaado, markaasaa laga yaabaa inaad wax hesho. Wallaahi maalinba si waaye. Marna waxaa waye shamiindadaasaa na xukunta annaga, shamiindadaasaa na xukunta. Shamiindo markay saan u imaado maalinkii waxaa laga yaabaa loor iyo laba loor wax noocaas inay ku imaadaan hadday wax kuu yeelaan. Waxaan kula talin lahaa sida aniga oo kale aan u xamaashay inay u xamaashaano oo dalkooda Soomaaliyeed sidaan uu Ilaahay u barwaaqeeyey dhib iyo dheef dhexdoodaba inay Ilaahaygoodha maaragtay ku baryaan, waddankooda ay ka shaqaystaanoo nooc walba maaragtay ay u shaqaysan karaan inay u shaqaystaan. Cunugeyga waay cunugan, cunuga meeshaan kusoo koriyey waay, baashii anaan kusoo koriyey oo hayaa, soo ma jeedid, waa tababaraya waka ileen waddanka shaqo ma laha. Shaqada aabihiis maaragtay hayin jiray asaga lagu soo koriya hadda la baraya asagna si uu ugu xamaasho noloshiisa kale oo walaalihiisa maaragtay ugu maareeyo.
Najmi Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.
Waxaa ka daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kafadaha Ganacsiga. Anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shawdare ayaa idinla socodsiinayay, Aadan Maxamed Cali ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib u kulmayno, dalka oo nabada.